Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warka habeenimo SN TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ayaa maanta furay shirka tiknolojiyadda Muqdisho oo ah bandhig sanadkiiba mar la qabto. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ku shir guddoomiyey shir looga hadlayay la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey ayaa waxa ay arrin shuruucda caalamiga ah baalmarsan ku tilmaamtay deegaameynta cusub ee Israel ay ka wado dhulka reer Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo TV-ga Qaranka Soomaalida. Haatana u diyaar garoob warkii oo dhan. Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furmay shirka tiknolojiyadda ee Muqdisho oo ah bandhig sanadkii mar la qabto, waxaana daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inooga diyaariyey.
Shirka tiknolojiyadda Muqdisho oo sanadkii labaad la qabtay waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaas oo socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, mas-uuliyiin kala duwan iyo ururada bulshada rayidka. Ujeedka shirkani tiknolojiyadda ayaa ah mid lagu xoojinayo taageeridda hal abuurka dhalinyarada iyo wax soo saarka beeraha, maalgelinta dhismaha guryeynta Muqdisho, waxaana madaxda shirkadaha iyo ganacsatada ay goobta ka ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada garab istaagga shaqo abuurka iyo baahinta tiknolojiyadda. Qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ganacsiga oo shirkani ka qayb galay ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin maalgelinta hal abuurka dhalinyarada, iyadoo shirkadda Hormuud ay ballan qaaday in $5 milyan ay ku bixin doonto shaqo abuurka dhalinyarada 3da sane ee soo socoto.
3da sano soo socota inaan ilaa 3000 oo shaqaale cusuba aan samayno, isla markaana aan abuurno fursado shaqaale si dhallinyaradu ay maaragtay shaqo u samayso iyo dadka aqoonta leh, inaan 5 milyan oo dollar 3dooda sanoo soo socota aan diyaar ula nahay inaan ku invest garayno dhallinyarada.
Xafladdan waxaynu ku dhiiri gelinaynaa hal abuurka tiknolojiyadeed ee dadkeena. Hase yeeshee, mar haddii kolley shirkadaha loo yeedhay, waxaan in yar ka tilmaamayaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka. Waxaan diyaar u nahay sidii aanu 30kii sanaba uga qayb qaadanaynay inaanu uga qayb qaadano.
Wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ee shirkan ka qayb galay ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso qorshayaasha shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada iyo maalgelinta hal abuurka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Muqdisho ay muhiimad gaar ugu fadhiyaan hal abuurka iyo sidoo kale maalgelinta shaqo abuurka.
Magaalada Muqdisho waad ogtihiin burbur badan ayay soo martay, welina meelo badan oo ka mid a way burbursan tahay. Hadafkeennu wuxuu yahay dhammaan goobaha burburay inay burburkii ka soo kabtaan, oo taasna annaga aan sabab ugu noqonno. Meel kasta oo foolxun oo burburtay inay noqoto meel dhalaalayso quruxsan. Dadaalkeedu waa socdaa, waad ogtihiin, marar badan waad aragteen waddooyin burburay oo la dhisay oo la furayo. Waddooyinka la dhisay iyo kuwa la dhisi doono intuba waxay qayb ka yihiin tartanka qayb kasta oo bulshadeenna ka mida laga rabo. Annagu marka kaalinteenna tartanaan geli doonnaa, mana rajaynayno inaan idinka liidi doono qaybihiinna hadda dadaalka wada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dalka idinkaa iskale, shaqo weyn baa inoo wada taalla, shaqo weyn baa gaar ahaan idinka idiin sii taalla, waayo 50ka ama 60ka ama 100ka ku dhowaad sanno ee soo socda dalka idinkaa u aayaaya, idinkaana leh. Marka waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya, cududiya maskaxda isu geeya, ku tartama fikir iyo hal abuur, ha ku tartamina qabiil, ha ku tartamina gobolaysi, waxa ku tartantaan seenu isugu nimaadnaa, fikirka isugu darnaa, waxna u qabsannaa, horumarna u gaadhnaa.
Daafurka shirkan kadib ayaa madaxda qaranka waxay kormeereen bandhigga hal abuurada Soomaaliyeed iyo shirkadaha ganacsiga, kuwaas oo goobta kusoo bandhigay waxyaabihii ay hal abuureen ee u baahan in la maalgeliyo si loo xoojiyo shaqo abuurka bulshada Soomaaliyeed. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, dhalinyarada ka qaybgalaysa shirka tiknolojiyadda Muqdisho ayaa waxa ay isku dayayaan in sanadkan ay sameeyaan fikrado cusub oo halkaa lagu soo bandhigayo, iyadoo shirkadda isgaarsiinta Hormuudna lacag dhan $5 milyan ay ku taageereyso hal abuurka dhalinyarada. Maxamed Muuse Tarsan, waryaheena, ayaa inoo haya warbixintan.
Hal abuuro u badan dhallinyaro iyo ganacsato maalgeliyaal ah ayaa lagu marti qaaday carwada tiknolojiyadda Muqdisho oo markii labaad la qabanayo, taasi oo lagu soo bandhigay softwareyo online ku shaqeeya oo la jaanqaadaya dunida casriga ah, kuwaasoo hirgeliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo suuro geliyey inay ka midho dhaliyaan rajooyinkoodii kadib maalgelin ay u sameeyeen ganacsatadu. Da'yarta Soomaaliyeed oo wakhti badan ku bixiya isticmaalka internetka iyo ku xirnaanshaha baraha bulshada ayaa dhallinyaradan ku dhiirigeliyey inay suuro geliyaan suuqyo online ah oo lagu soo bandhigo adeegyada loogu adeegsiga badan yahay.
Adeegan la yidhaaho Ardaykaal waa mobile application platform kii ugu horreeyey ee muxuu ahaa dalka laga hirgeliyo. Waxaan ku bilaabnay inaan caawinno ardada dhigata dugsiyada sare oo isu diyaarinaysa imtixaanada qaranka inay galaan. Runtii labadii sano oo u dambaysay oo aan shaqaynaynay wax la taaban kara ayaan muxuu ahaa meeshaas ka qabannay.
Shirkaddan waxay qabanaysaa qaab online bay u shaqaysaa oo waxay leedahay applications iyo websites bay leedahay. Waxaad samaynaysaa oo keliya inaad applicationkeeda aad booqato ama websitekeeda aad booqato, dan aad mataqaana aad kala soo degto appka, appkaasna markaas aad ka isticmaasho ama aad ka dalbato adeegii aad u baahan tahay oo adeegyo fara badanaa meesha ku jiro.
Dhallinyaradan oo u muuqda kuwo dhiiran ayaa u bareeray inay dalka keenaan fikrado cusub oo qaarkood in lala qabsado ay adag tahay. Waxaana markii ugu horreysay ay shirkad Soomaali ahi Muqdisho keentay qalabka dadka lagu baaro ee loo adeegsado garoomada diyaaradaha, dekedaha, xafiisyada dowladda iyo hoteelada waaweyn.
Waxaa ugu horey marka mashiin yar hadda aan ugu talagalnay, maadaama aan awoodin inaan waxyaalo badan soo bandhigno, hal mashiin aan ku bilownay oo access control oo Latrinastel, kaasoo qabanayo qofka company ama jaamacad ama institutionba inuu isticmaali karo, dhowr nooc loo kala isticmaali karo.
Axmed Bishaar Cali waa wiil dhallinyaro ah oo qurbaha ka soo laabtay. Wuxuu ku fikiray in xal loo helo khudaarta cabitaanada laga sameeyo ee aan dhigmin oo dhaqso qurma.
Run ahaantii kambaniga Basra Trading wuxuu qabtaa wax fara badan. Waxaanu soo saarnaa sharaabo kala duwan baanu dalka keennaa, cabitaano, syrup fara badan baanu keennaa, ku dhowaad 35 flavor ama 35 qaybood oo kala duwan oo dhadhanna ah oo qabow iyo kulel labadaba loo isticmaalo.
Inkastoo Soomaalidu sidii ugu habboonayd aysan uga faa'iidaysan khayraadka dabiiciga ah, haddana carwada waxaa lagu casumay shirkad dhallinyaro badan shaqo abuur u samaysay oo ku howlan dhaqashada shinnida iyo soo saaridda malabka dabiiciga.
Shirkadda Saafi waxay shinnida u dhaqataa qaab casri ah, waxayna ku dhaqataa gobollada Soomaaliya. Waxay shaqo abuur waxay u samaysay ummad badan oo Soomaaliyeed. Si toosa waxaa shirkadda hadda ula shaqeeya ilaa 100 qof oo gobollada Soomaaliya ka shaqeeya. Waxay tababar u samaysay ummad badan oo Soomaaliyeed. Ilaa boqolaal qof ayaa hadda iskood shinnida u bartay oo ku shaqaysta.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiye kulan looga hadlayay la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wato oo lagu qabtay Muqdisho. Wariyaheena Deeqa Maxamed Axmed ayaa ka waramaysa.
Shirkan ayaa looga hadlay ka hortagga fikirka xagjirnimada ah. Waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay dhammaan maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, wasaaradaha ay qusayso sida wasaaradaha amniga, cadaaladda, warfaafinta iyo xubno ka socda beesha caalamka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkan kuna saabsan la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata.
Aniga iyo dowladda Netherland barnaamijka looga hadlo ka hortagga fikirka xagjirka, barnaamijkaas oo Bishiiba mar dhaco. Run ahaantii shirka waxaa ka soo qayb galay dowlad goboleedada, gobolka Banaadir iyo 9 wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowladda federaalka. Waxaana lagaga hadlaa fikirka xagjirka, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii dhallinyarada looga abuuri lahaa shaqa, sidii dhallinyarada loo tababari lahaa oo shaqo ay u heli lahaayeen, sidii dhallinyarada wax u baran lahaayeen, sidii dhallinyarada dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqayn lahaayeen, maadaama dhallinyarada ay yihiin mustaqbalka dalka. Waxaa warbixin soo gudbiyey dowlad goboleedyada dalka iyo shaqada wanaagsan ay u hayaan shacabka, sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirka.
Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo looga wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada xagjirnimada, taasoo khatar weyn ku ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Deeqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shir ku saabsan geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa oo wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ay u qabatay xirfadlayaal ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda Muqdisho. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan ka diyaariyey.
Shir wada tashi u dhexeeyey wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kulan uga socday magaalada Muqdisho muddo 2 cisho ah ayay waxay aragtidooda ku biiriyeen qodobada dib u eegis lagu sameeyey dastuurka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo xubinka ah guddiga madax bannaan ee la socodka iyo dib u eegista dastuurka dalka ayaa sheegay in shirka ay ka soo baxeen aragti wax ku ool u ah dib u eegista dastuurka dalka.
Muddadii aan labada maalmood halkan joogay, mulaaxadaadka ii soo baxay waxay tahay kow, in 2 maalmood runtii ay ka baaxad weyn tahay howsha loo baahnaa in la qabto aysan ku filnayn, laakiin loo baahan yahay kulamo noocan oo kale ah in isla dadkii lala yeesho oo halkan joogay kasoo qayb galay aad iyo ay muhiim u tahay si howlaha hadda la sameeyey loo dhiso. Si taas loo xaqiijiyo marka waxa aan isleeyahay inay muhiim tahay inay iyagoo joogo goobahooda shaqo ama deegaanadoodii jooga ama guryahoodii in ay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankooda ugu tabarucaan waqtiga kamid a waqtigooda inay siiyaan.
Laba guddi oo ka shaqaynaya axdiga qaranka 2 sano iyo bar baa la fadhiyey. Markii dambe waxay noqotay in la kala wareego labadeedii qolaba markaan qaybsanay oo Cali waa joogay waana la kala wareegay oo ururadii guddigu wuxuu ka mid ahaa ururadii mid madax ka ahaa. Aragtidii horta sidaasay u sabaynayeen, laakiin haddana waxbaa la soo saaray kumeel gaar ah, weli kumeel gaarkii bayna la socda.
Brofesor Bashiir Maxamed Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada ka qaybgalaya shirka ayaa ku booriyey in dastuurka dalka uu yahay xalka oo uu dalkan u baahan yahay si loo waafajiyo nidaamka federaalka.
Waxaan rajaynayaa inay sii socdaan kulamadan iyo kuwo lamida wixii afkaara iyo wixii tala soo jeedin ana waxaan rajaynayaa waa la wada leeyahay. Marka wasaaraddu waa adeegihii bulshada Soomaaliyeed waaye. Afkaaraha iyo aragtiyaha kala duwan ee aan ku darsanayno ee aan u dhiibayno waa ammaano waaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo khudbad ka jeediyey shirka gabagabadiisa ayaa sheegay in aqoonta dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay si loo dhammaystiro dib eegista iyo la tashiyada dadka Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
Waxaad aragteen dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo qabyatirkiisii guddiyadii ay ka soo shaqeeyeen, daraaftii ay soo sameeyeen 15-ka cutub lagu kordooday, laga shaqeeyey, welina howl badan ay dhiman tahay. Waxa howsha hadda dhimanna labo arrimood ay mase labo ayay khuseynaysaa inta badan dadka aqoon-yahanada ah oo dhanka aqoonta qaybaha kala duwan ha noqdeeno sharci yaqaanadii, ha noqdeeno dadka dhaqaalaha ku takhasusay, arrimaha bulshada, qayb kasta oo aqoonta ah wuu khuseynayaa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiyo ka kala socda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka Uganda iyo Koonfur Afrika Ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, halkaasoo si weynna loogu soo dhoweeyey, waxaanay u yimaadeen inay ka qayb qaataan gurmadka fatahaadaha. Wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Guddiyadan oo ka kala socday jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka Uganda iyo Koonfur Afrika ayaa waday deeq lacag ah oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan ololaha lagu gurmanayo dadkay dhibaatooyinku ka soo gaareen webiyada Shabeelle iyo Juba. Waxaana garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale guddi ka socday culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Weli oo wakiil ka ahaa jaaliyadda Uganda iyo sidoo kale Sheekh Axmed Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed Dheere oo wakiil ka ahaa jaaliyadda Koonfur Afrika ayaa sheegay in howshan gurmadka ay timid markii u damqadeen dhibaatadii ka dhalatay fatahaadaha, waxaana ay xuseen inay iska kaashadeen dhinacyada ay ka kooban tahay jaaliyadaha iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Uganda iyo Koonfur Afrika.
Walaalaha majaaliyadda Soomaalida oo waxa ku dhaqan Uganda, sidoo kale safaaradda Soomaaliyeed oo aad u dadaalay, markaska Tawxiid, dhalinyarada, dumarka, dadka ishaysta oo lacagaha soo aruuriyey walaalahooda inay daranka la qaybsadaan, runtii waa arrin aad u wanaagsan.
Anigu meeshaan ka imid ee jaaliyadda Koonfur Afrika, runtii shaqo badan bay qabatay, wax badan baa lasoo dadaal ah lagu sameeyey. Dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee tabarucaadkan kasoo qayb qaatay, jazaahum Allahu khayr, Allaha barakeeyo. Runtii safaaradda lafteedu waxaa weeye Soomaalida ee ku taalla Koonfur Afrika wax weyn bay ayada lafteeda dhinaceeda ka qabanaysay.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah guddiga culimada iyo ganacsatada ee u istaagay howlaha gurmadka ayaa jaaliyadaha South Africa iyo Uganda uga mahadceliyey howsha isxilqaanka oo ay uga qayb qaadanayeen gurmadka walaalahooda dhibaatadu ay soo gaartay.
Dhammaan waa soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii inay soo dadaaleen oo walaalahooda Soomaaliyeed u soo gurmadeen. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Runtii waana shay la isku leeyahay. Markii koowaadna ma aha oo ragga culammada ah iyo jaaliyaadkaasi ay maaragtay soo gurmadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in guddigan matalaya jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka Uganda iyo Koonfur Afrika ay kala shaqayn doonaan sidii deeqaha ay wadaan loo gaarsiin lahaa dadkii loogu talagalay.
Waxaan anagu ka dowlad ahaan ku farxsannahay dadaalka aad wadaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan idinka caawin doonaa insha Allahu tacaala sidaa ku gaari lahaydeen deegaanka aad u socotaan oo deeqda aad sidaan aad gaarsiin lahaydeen.
Jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka caalamka ayaa door muhiima ka qaadanaya samata bixinta dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo sidoo kale daadadkii ka dhashay roobab ka daayay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhanka iyo Gaalkacyo haddii aanu eegnana, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmahan safar shaqo ku joogay Galmudug iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo kulan kula yeeshay halkaa, waxaanay ka wada hadleen arrimaha amniga. Wariyaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warkan inoo haya.
Kulankan waxaa iska lahaa qabanqaabadiisa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saraakiisha milatariga, booliiska iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay si wadajir ah u weydiisteen dhaqaajinta kaalintooda amni oo ay magaalada u baahi qabto. Odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya fadhigan soo dhoweynta ah, sidoo kalena fariin loogu diray dowladda dhexe, ayaa sheegay in wixii xilligaani ka dambeeyo ay ka soo dhammaatay farsamadii dhaqameed ee ay dadka deegaanka ku xallin jireen, taa beddelkeedna loo baahan yahay sharci dowladeed oo dadka kala saara.
Dowladnimo oday loo daba fadhiistana waxba ka imaan mahayaan. Dowladnimo oday maskiina nabadoo kaala qabiilkaagii la hadal, dowladnimo aan lagu helin idinku waa ogtihiin. Waxaasaa meeshan ka jira aan ku celcelinaynay, waa idinku sinnay, maanta waa u joogtaan, talaan rabnaa inaad deegaanka uga tagtaan.
Gaalkacyo maxkamad bay u baahan tahay. Taliye, waa maqlaysaa, waa ku faraynaa, meeshaan dadka waa layska laayaa. Maxkamad dadka disha un baahannahay, dowladda waa naga gaarsiinaysaa. Dad baa dadka iyaga intay iska laayaan guryahoodii jooga. Marka arrintaas waxaan codsanaynaa dowladdu inay wax ka qabato, ayadaa dowlad noo ah, in maxkamaddii dadka kala xukumi lahayd aan helno.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ka wakiil ahaa garsoorka ciidamada qalabka sida ahna hay-adda loogu baahi badan yahay halkan ayaa u sheegay dadka deegaanka in ay ku jiraan qiimayntii ugu dambeysay, sidoo kalena ay ula tegayaan madaxda dalka natiijada qiimayntan gabagabada marayso oo ay qayb ka tahay safarka iminkaba ay ku marayaan gobolka.
Aad u danaynayo oo ilaa iyo maraan dhowr maraan iskala hadalna inaan madaxda qaranka kala hadalno arrintaasi sidii loogu heli lahay maxkamad fadhido halkan, sida loogu helay Hirshabeelle iyo ay u jirtaba. Arrintaas waa ka fikiraynaa, waana ku talagalsannahay inaan sameyno. Imaatinkanagana nasiib darrada annaga ay haysato waxaaba kamid a haddii la arko waxay leeyihiin dhalinyarada si sheegayso kale qof in la xukumaa waay. War aniga malakamid ma lagu xasuusto, aniga dhibaata ay ku tahay arrintaas. Ya aragtideyda waxaa laga dhigay inaan mataqaana aan dhibaato ahay, laakiin haddaan imaanay waxaa nooga barateen qaybteeda cadaaladda ahay waa samaynaynaa, waa fulinaynaa inta aan joogno. Go'aano cadaaladda waafaqsan iyo go'aano maxaa la yidhahdaa dad ama gobolka dhibaato ku haya ama dadka dhibaato ku haya yaan maxaa la yidhahdaa aan ka soo saaraynaa inta aan joogno halkan. Waxaana soo saari doonaa maxkamadihii. Dhalinyarada aadaan u bogaadinaya, waxaan jeclahay inay kasoo qayb galaan.
Taliya ku-xigeenka booliiska ayaa u sheegay dadka deegaanka inaysan ula harin dowladda dhexe tabarteeda, sidoo kalena uu gobolka yahay meesha dowladda ay gelisa wakhtigeeda ugu badan.
Cadaaladda dil rabo ra-iisul wasaaraha ma la helayo meel uu 3 bilood fadhiyo oo hadda ma umaleynaya inay jirto. Guddoomiyihii maxkamadda ani jooga oo raba wixii halkan dhibaatooyin ah inuu maaragtay ka shaqeeyo. Annaga baa ani joogna, rabna inaan amniga ka shaqeyno. Ciidankii qalabkiisa oo dhan baa jooga. Marka waxaan is leeyahay waxaan kuguma dhimana, cadaalad fiican baad haysataan, laakiin qaybtiina hayn ku filnaato. Aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinaa guddoomiye. Soo dhowow magaaladan iyo waddankan Galmudug, weliba qaybtan aad joogtid Mudug, aad bay waxay ugu baahan tahay in sida odayaasha iyo dhallinyarada codsadeen lala shaqeeyo, maxkamaddii la keeno.
2017-kii dabayaaqadeedii ayay dowladda dhexe magaaladan u samaysay ciidan isku dhaf ah, taasi oo meesha ka saartay isku dhacyadii hubeysnaa ee halkan ka dhici jiray. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Galkacyo.
Marwada koowaad ee qaranka iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya waa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa gobolka Washington Soomaalida degan kala qayb galay kulan dhaqaale loogu ururinay dadka ay abaaruhu waa dadka fatahaaduhu saameeyeen. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaana warkan halkaa inooga soo diray.
Marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa magaalada Seattle ee wadanka Maraykanka uga qayb galay kulan ballaaran oo ajaaliyadda Soomaaliyeed reer Seattle dhaqaale ugu ururinayeen shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu halakeeyeen. Isumaatinkan ballaaran oo dhaqaalo loogu yaboohay dadka dhibaatadu soo gaartay musiibadii ka dhacday Beledweyne iyo Bardaala ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle ee gobolka Washington, waxaana dadkii madasha ka hadlay ka mid ahaa duqa magaalada Tukwila, imaamka masaajidka Abubakar iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle Marwe Saare Faarax iyo weliba xubno kale oo fara badan.
Zaynab, waa mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa sharafta Soomaaliya u haysaan insha Allahu tacaala, adig iyo madaxweynaha iyo runtii ra-iisul wasaaraha oon halkan salaan uga wada diraya dhammaantood insha Allahu tacaala.
Waxaana halkan aad iyo aad aad aan ugu mahadnaqayaa marwadeenni koowaad ee maanta noogu qiimaysay inay magaalada Seattle nogala soo qayb gasho. Wallaahi way daalan tahay, gobollo badan ay martay, u istaagtay inay dadkeenna aan caawino.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa marwada koowaad ee dalka ku bogaadiyey dadaalka ay ka geysatay garab istaagga dadka tabaalaysan, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle ku ammaanay doorka shariif kale ay ka qaateen.
Walaalayaal, waa horta waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah inaan podiumka la qaybsado marwada koowaad ee qaranka Soomaaliyeed, Madam Zaynab Cabdi Macalin, oo runtii mar walba oo dhibaato dhacdo u soo taagan oo isku daydo inay, maxaa la yidhaahdaa, Ummadda Soomaaliyeed waxay gargaar ka geysan karta ay ka geysato.
Kulankan oo saacada socday ayaa waxaa khadka telefoonka Soomaalida reer Seattle kala hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo reer Seattle iyo guud ahaan qurbajoogta Soomaaliyeed uga mahad celiyey dadaalka iyo diirnaxa ay u muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay.
Waxaa shaqada hadda haysaan waxay niyadda u dhisaysaa, rajadoodana soo celinaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo bisgaaray. Waxaa kale oo ay wax u iftiiminaysaa kuwo badan oo Soomaaliyeed oo iyagana idinku dayan doona. Waxay niyadda u dhisaysaa madaxda dowladda Soomaaliyeed oo arkaya iyaguna in shaqada Soomaaliyeed madaxda dowladda keliya aanay hayn, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay isxilqaamo ay hayaan. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa intaas.
Marwada dalka oo hadal ka jeedisa kulanka ayaa uga warbixisay jaaliyadda Soomaaliyeed dadaalada gurmadka ah ee ka socda gudaha waddanka ee ay iska kaashanayaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka soo agaasimay kulankan qiimaha badan oo ay hormuudka ka yihiin culimmada Soomaaliyeed ee magaaladan iyo hooyooyinka aana ka seexanin ka seexan waayey qaylada ka soo yeertay dalkii. Waxaan rabaa inaan xuso walaalkay Sheekh Axmed Nuur, walaashay Zahra Faarax iyo mutaciinta kale ee muddada labada toddobaad ahayd ka shaqaynayay isku dubaridka camalka wanaagsan ee aan caawa halkan u joogno. Aniga doorkayga wuxuu ahaa welina yahay inaan walaalaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika aan hormuud ugu noqdo ka qayb qaadashada gurmadka. Waxaan ahay hooyo, waxaan dareemay xanuun markii aan arkay dhibaatada inta ay la eg tahay, waxaana waajib iga saaran yahay garab istaagga walaalaheen maadaama aan ahay marwadii qaranka ee la rabay inay tusaale u noqoto hooyooyinka madaalayaasha ah. Maasha Allah. Waxaan caawa idinkaaga tegayaa dardaarankan kooban. Waxaan idinka codsanayaa in dhaqaalaha halkan laga yabooho loo wakiisho dad ammaano u saaxiib ah. Waxaan idinku boorinayaa reer Siyaala in aad sii wadaan dadaalka joogtada ah ee aad mar walba kaga qayb qaadanaysaan horumarka dalka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ayaa soo ururiyey lacag dhan $137,749, iyadoo ay horay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ay u ururiyeen lacag gaaraysa 137,000 oo dollarka Maraykanka. Marwe Saynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka, ayaa maalmaha soo socda gaari doonta magaalooyin kale oo ka mid a dalka Maraykanka si ay u gaarsiiso jaaliyadaha Soomaaliyeed tabliiqa ay waddo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Maraykanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa caawa goor dhoweed dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxay socdaal kusoo kala bixiyeen dalalka Faransiiska, Biljamka iyo Qatar, iyadoo markii hore ra-iisul wasaaraha safarkiisa uu ugu baxay shir uga qaybgalayay dalka Faransiiska. Madaxda dalalkaasi iyo madax kale oo intii shirarka ay socdeen uu la kulmay ayuu kala hadlay arrimaha Soomaaliya, waxaana caawa eerboorka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey inta badan xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Cadaado ayaa maanta la wareegay xilkiisa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado. Wariyaheena Cabdi Xasan Roobla ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Waxaa maanta munaasabad ka dhacday gudaha saldhigga booliiska degmada Cadaado xilalka kula kala wareegay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Cadaado ee dhowaan lasoo magacaabay iyo taliyihii hore ee xilkaasi hayay muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska qeybta gobolka Galgaduud iyo saraakiil kale oo ciidan, waxayna ka dhacday gudaha saldhigga booliiska degmada Cadaado. Gaashaanle Macalin Xuseen Cumar, taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Cadaado, ayaa kula dardaarmay taliyaha uu maanta ku wareejiyey shaqadii uu hayay ee booliiska degmada Cadaado.
Waxaan ka bilownay ciidankan maantaan imid saldhigga Cadaado, waxaan imid anigoo kaligaya. Deegaankan Cadaado hal askari ee boliis federaal uma joogin maantaan imid. Aniga markii laysoo bedelay kabacdi waxaa lasoo bedelay gabar, labadeennaas ayaan ku joogi jirnay.
Intaas ayaan shaqadii ku bilownay. Waxaa kabacdi la xareeyey ciidankan oo in muddaa shaqay jiray oo iskaa wax u qabsan ku shaqay jiray ayaa tababar loo xareeyey. Maantana 230 askari oo deegaankiiya oo boliis federaala oo xuquuq qaataa la helayaa, oo intaas aan dadaalkii kadib dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo qayb libaax ka qaatay, dhallinyarada magaalada, hooyooyinka oo intaas ciidanka xuquuq la'aanta ahaayeen qayb libaax la ka qaatay, aadaan ugu mahad celinayaa.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska saldhigga degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan, ayaa sheegay inuu la imaan doono isbeddel muuqda.
Shacab iyo ciidan iyo saraakiilna ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo, si aan u gaarno horumar. Gacmoodu jir wax ku gooyaan Soomaalidu tiraa. Haddaan wada shaqeyno, waxaan aaminsanahay nin weliba gurigiisa uu ka gara doono amniga iyo shaqada aan qabanno haddii Ilaahay idmo. Way jiraan duruufo badan, laakiin inaan iyagana ku shaqeynan rabnaa haddii Alla idmo. Guddoomiyaha degmada ayaan u mahad celinayaa oo run ahaantii booliska kaalin weyn shaqada boolis ka qaatay, ka soo shaqeeyay inay boolis noqdaan.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska qeybta gobolka Galgaduud, Cabdi Kadawo, ayaa sheegay in looga fadhiyo taliyaha cusub inuu sii laba jibaaro shaqadii booliiska degmada.
Waxaan u malaynayaa Ciidanka halkan hadda dukumentigiisa la siiyey Cadaada hoos yimaada iyo xowlada waa 190 iyo 119 askari. Waxaan kaaga fadhinaa 110-ka askari, 119-ka askari inaad ku shaqayso.
Maayarka degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka booliiska degmada Cadaado ay duruufo kala duwan kusoo shaqeeyeen, haddana looga baahan yahay in ay shaqadooda gutaan.
Laakiin waxaa la rabaa inaad dariiskiina wadatiin oo magaalada markaa maraydiin dadka la inka yaqaano, oo magaalada markaad maraydiin inaad ciidantiin loo jeedo, oo dhaqan xumo la inkuma yaqaano. Hadda wax dhaqan xumaa inka sheegi mayno. Intaasaan hadlahay hal war dhaqan xumo marna ma sheegin. Dad dhaqankiinu waa fiican yahay, laakiin xoogaa qaar dadka qaar aad moodaa ciidannimada inaysan ku kalsoonayn. Ciidan qofku markuu askari yahay waa inuu askarinimadiisa ku kalsoonaada, waa inuu ku faanaa, waa inuu istaagnaadaa. Haddee intaas ka badan dardaaranka ku dardaarmi mayno. Taliyihiina berri waa noo imaanayaan. Dad badan oo dadkan ka midana insha Allah waxaan dhihi doonaa hala dallacsiiyo, dad badanna waxaan dhihi doonaa hala tababaro, dad badanna waxaan dhihi doonaa fiiro gaara. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bulshada magaaladaasi kala shiray arrimaha amniga iyo adeegyada bulshada sidii loo horumarin lahaa. Waryaheena Muuse Cusmaan Abto ayaana warkan inooga soo diyaariyay Warshiikha.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Warshiikh, haweenka degmada, odayaasha dhaqanka ee degmada Warshiikh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga dooday dhibaatooyin muddooyinkii u dambeeyey soo food saaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay sheegeen in maamulka gobolka ay weli ka sugayaan doorkii ay kaga lahaayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada. Waxayna dalbadeen in dib u dhis loogu sameeyo wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka jiraan caqabado ku aadan marista wadada oo bacaad gooyey. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Warshiikh ayaa ka hadlay dhibaatooyinka degmada haysta xilligan.
Wax jiro awgeer ammaan darro iyo waxaa jiro dhaqaale xumo. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle oon dhista maamulkan, waxaan leenahay maamulka ha socodiiso, meelihii la rabay iyo wuxuu mudnaa ha gaarsiiso. Waxaan leenahay haddii ay dhacdo amni xumo, dhaqaale xumo, haddii ay dhacdo amni xumona waa dhaca. Dadkii haddii aan deegaanka maamulka aan wacnay waxay yidheen annaga dhaqaale ma lihin.
Beryahan horta marka ugu horeysa roobka waa nagu yaryahay, xeebta waa abaar, jidkana waa xun yahay, nabadgelyadii waa xumaatay, isbaaraha waa isu muuqmuuqdaa. Waa yaabnay, odayaal dhaqameedeen waa isu nimiday, degmadaa nimid, maamulka degmadaa u nimid oon dhisannay. War waxaan idiin dhisnay waxaan ma ahaynine, waxay tahay isbaaradan iyo dhaqan xumadan oo ka socota degmada ka jirta. Waxay yidhaheen dhaqaalaan wax ku dhaqaajina ma hayno, ciidan ma hayno, dhaqaalaan wax ku dhaqaajina ma hayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saasaa nahay.
Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in degmadu aysan haysan adeegyada aasaasigu ah bulshada sida goobo caafimaad, waxbarasho taya leh iyo biyaha oo aad u liita. Waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay u soo gurmadaan bulshada ku nool degmada Warshiikh ayna ka shaqeeyaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha degmada Warshiikh.
Binta Cali Maxamuud aa lay dhahaa.
Iisheeg, waxaa jirto hooyooyinka waa dhibaataysan yihiin iyo ilmaha yararka ah ee wax hooyada iyo dhallaanka oo isbitaalka fiican ma buuxiyo caafimaadkooda. Caafimaad dhammaystiran ma haysano, ma haysano. Hooyooyinka dhiigbaxaa ku dhaca, qaar waa maaragta ku dhimahayaan. Baabuur gurmada ma haysano, isbitaal oo loo dhan yahay oo dhammaystiran ma qabno.
Baahida degmada ka jirto oo ugu horeyso waa isbitaal la'aan oon lahaynin waxqabad. Waa qabnaa isbitaallo dhisan, laakiin qof oo ku dhaqaaqdo oo wax ka qabato ma joogaan wax oo dhaqaatiir ah. Aniga hadda kula hadlaayo dhowr canugaa iga jira, laba cunugaa iga jiran, meel aan dhiig uga qaado ma haysto. Isbitaal in la hoos tago daawona siinaya ma leh, ma leh. Ii sheeg, wax oo beriga haddii si ay noqoto gaari in la qaado lala rooro qofkan gargaar loo suubinaya ma leh.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo daawadeel warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galay, bahda farsamada, annagoo isku duwantanay kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.